Aryaadhaha kalamaaney, muddaan kala maqnaynaye, maxaa la sheegay maalmahan? Muddaan kala maqnaynaye, maxaa la sheegay maalmahan?
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi Soomaalida magaceed meel kastoo ay joogtaba waxaa murugta geliyo muddo ay la liitaan midigta iyo bidixda muranka u dhaxeeyo, koodii maslaxad wada iyo maran habowshaha intay madal ku baaqaan oo ay midoobaan ay mudanka doortaan.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi muxaafid ammaanta la muuqan yaqaana, mucaarad dhaliisha la soo mintidaya, intay marareecis khilaafa maleegi muwaafaqa suuban maxaa ka hor taagan?
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi meelka maqnaaw ama ka muuqo.
War horaa waxaa loo yidhi midigtuba maciin male hadday bidixdu maqanta, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye.
War qorsheeya, waxaa kaloo la yidhi ummad yahay midnimo ma ka maarantaa, maamul dowladnimo ma ka maarantaa, maskax iyo aqoon ma ka maarantaa.
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, maalmihii ciidda iyo jimcaba waa kala maqnayne. Horta aan warar ka jira oo dhan idiin jamleeyo. Galmudugaa horta xasaradda iyo warku ugu badnaay. Madaxweyne Xasan Sheikho masaajidka isbahaysiga ka hadlayna wuxuu yidhi dunida muslimka oo dhan waxayna leeyihiin dadkan Soomaaliyeed calanka Yuhuudda dhudhunka xay ahaayeen. Tanya waagana jawaabaan bixinna waa la'nahay haddaan dowladinahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana isagoo markiisa ka hadla fagaarihii ciidda lagu tukaday wuxuu yidhi Soomaaliya hadday dowlado kale noo soo kaxaysato, ununkuba maanta waa haysanaa dowladana garab istaaga. Aqoonsigan Israa'iil la yeelanana cid farageli karta ma lahow yidhi.
Warba hadda idinka warayna waxaa la isku haystaa waa Qudus in loo aqoonsado caasimadda Israa'iil.
War Bashiiroo, in lagu soo waca miyaada ka baqayn?
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex geline, ciiddii madaxdii khudbaysan warka hore idiin wadaahe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena wuxuu yidhi Xasan Sheekh muddo kororsiyow rabaa, doorasho madax bannaan inuu qabtana waa laga rabaa.
War Axmed Madoobe asagaa 20 sano ku dhowaad joogay, ninkii la tartamahayana xabsiga dhigaye, maxay tahay dimuqraadiyaddu Xasan u yeerinayaa?
Aryaadhaha, dad falanaad tihiina warkaan ha iga dhex geline. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo asna ka hadlaaya fagaarihii salaada ciidda lagu tukaday, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaga hadlaayow heesay: Ninka dhuumanayee dhabarkiisu muuqdow, waa dharaar lagu dhowrayaaye, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Warbow hadda Cabdulla warbahaysada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ciidan meeshuu ku tukaday lama oge. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Lugatoro hadlay wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed waa inay iska difaacaan dowladda, reer Galmudugna hadda waa inay toos ula dirirnaaniin, annagaa garab taagane.
War Bashiiro, warkaas hadda soo isku dir maahan.
Warba warkaa iga dhex gelin. Hadda Lugatoor wuxuu yidhi Galmudug maadaama aan darisnahay lixjeclo badan baan ka leenahay, marka maad dagaalantaaniin haddii Puntland idin garab taagan tahay.
War hadda Bashiiroo, Lugatoor miyaa la isku hadlayn karaa? Hadduu raba asagoo ku garab taagan baa Dani leeyahay ku laaba fadhige.
War kalemaanay maamulada iyo federaalka la isku gubaabinahaya, anugu waxaan odhan lahaa durdura geel baa ku jabayey, damaacina waa xun yahayey, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War Mursalo, waxaa la yidhi rag badan oo damac qabaa kursiga ha u doobiye, kandaarta haddeer ku jira difaaca ha sii xirtee, tartanka iyo doorashadu si daahfuran ha u dhacdee, nin doonaaba ha qabtee, dagaal iyo wixii rabshaha Galmudug ma aha diyaar.
Aryaadhaha kalamaaney, horta Galmudug beenta iyo barabagaanka laga baafihayaa ku bataye, balaayada in la buunbuunihaayo kama jirto. Cid maanta inay ku dagaalanto rabtana ma jirto. Dadka ka soo jeedana hadday yihiin kuwa xilka doonaya iyo kuwa haaya, intuba dagaal uma diyaarsanaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisuna wadahadal in arrinkaas lagu xallihaayow sheegay. Hadda fagaare kama sheegina, xantaan maqlaan idiin wadaa. Asagayo Mahad Salaadaana ku wada hadlaa la yidhi arrintaas.
Warbawa Cabdullo, anigu reer Galmudug hadda dad laba xiniyoodaan ku ogahay, hadda arrintoodii dhammayd ma nabad bay ku dhammaan rabtaa?
War hadda Bashiirow, xilligii dadku cawaanka ahaayoo laba xiliyood baa tahay dabka lagu gelin jiray waa ka soo gudbeen.
Aryaadhaha, dad falanaad tihiina warkaan hayga dhex geline. Dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon.
Warbawa hadda qof kastaaba hadduu isdoorto sidee loo heshiinhayaa? Ilaa wax laysku raacsan yaha la rabaa.
War hadda Bashiirow, war mahay sida doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu qabto waa nin dooran doorta xaw dhahdeen dadkaasee xawdambaajiideen.
Hayahee, ma ununkiyoo soo jeedna nalaxmahaaba.
Oy lama good leh, kursigaa idinka leh moo ku fadhiisaysin, unuka xaqayna aawine.
War hadda Cabdallow, maxaa ku waalay? Kursigan dadkii baa isku haystee, bini aadamka waa loo soo noqonayaa.
War kalamaanee doorasho iyo dagaal midna warkama heshiine. Saaka Koonfur Galbeed dagaala lagu waabariistay. Saacadaha soo socdana waxaan la rajaynayaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed.
Galbeed in la dhaariyo.
Hayehee, dagaal iyo doorasho miyaa laysku dhinac wadaa?
Warba hadda doorashada aad rabtaanin inaad dalka ka qabataanin, haddaba waa amatay qof iyo qorigii la sheegahayey.
War doorashada Galmudug sidii midda Koonfur Galbeed oo kale inay u jiitanto lama rabay, waa in barqal lagu kala baxaa meesha.
War hadda Caraysow yaa laga boobahayaa?
Hooy, aniga waxaa maqli jiri heer Mudug fudeedaa dilaayo.
War Cabdallo, Mudug ma taqaanide, waxay ku mahmaaheen indha adag waa raasumaal.
War kalamaanay warka iga dhex gelinine, saaka ciidankii madaxweynihii hore Lafta Gareenta bacsanaay ayaa Baydhabo soo weeraray.
Haddaba waa tii lagu xamanaya Shabaab bay isgarabsadaaniine, ma la socdeen mise keligood bay ahaayeen?
War kalamaanay waxban inama sheegi karee, warka iga dhex gelinine. Ciidanka Lafta Gareen waxaa la arkay ayagoo afridoodka Baydhabo taagan. Xabaddii halkaas ka bilaabataana lagu kala baxay. Rag badan waa ku dhinteen, ragna waa la qabtaa la yidhi. Gaadiid ay wateenna waa laga furtay.
An waa yaabiye, afaridoodka Xamarweynle ku ogaaye, Baydhaban goormee la geeyi?
War kalamaanay war ma haysiine, ciidanka Lafta Gareen aniga rag caadiya ilama muuqan, sababtoo ah markay magaalada soo galeen ayay bilaabeen inay filimaan iska duubaan. Qaarkoodna live bay ku jireen markii xabaddu bilaabanaysay. Marka hadda nin dagaal u socdo oo haddana live ku jira, maskaxdiisu inay caadi tahay u malayn mahayo.
Oba hadda Baydhabo hadda ciidanka Lafta Gareen si fudud isaga soo gelayaa nin xildhibaanada la leeyahay madaxweyne dooran hayaa, nin see loo dhaarin hayaa?
War Bashiiro, wax kasta haddaad sheegto, arrinta Koonfur Galbeed ansax bay ku dhammaanaysaa.
Oo Caraysow, haddama waxaad leedahay habar yar guulayso alla ma aqbalin?
Hooy, aniga waa yaabiye, Qoorqoor abtiyaalkiisa heestaas maxay u soo qaadi waayeen?
Warba hadda Cabdullow, adigaan aqoon u lahayne, Qoor Qoor iska dhal weeye.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiin, warkii la dhihi maagana waa dhex gashiine. Hore waa tii laydinkugu sheegay Mahad Salaad inuu nabadoon yahay, sababtoo ah shala waa kii Madaxweyne Xasan salaada khudbada la tukaday, xalayna Madaxweyne Shariifow cishihi la tukaday. Waxaana la sheegay inuu odayaasha u kala deb qaadaaye. Waxaa kaloo la sheegay bannaanbixi inuu kala hadlaaye. Waxaa kaloo la sheegay beledkan inaan qalalaasa ka dhicin inuu kala hadlaaye. Hadda minuu kala hadla Madaxweyne Shariif inaan Muqdisho qas ka dhicin, horena Xasan Shiikow inaan Galmudug qas ka dhicin kala hadlay.
Horaan waxaa loo yidhi ninkii walaaluu ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Warba hadda Xasan Sheekh wataan idin farray madaxweynihii hore ha lagu celceliye. Mahasala hadda ma wuxuu leeyahay madaxweynihii hore lama odhan karo?
War Bashiiro, adigaan war hayna, madaxweynihii hore waxaa ka dambaysay mucaaradkii hore.
War horta Fiqi mucaaradku ayaamaan way ka nasteene, xaggee cirib iyo jaan dhigay?
Qorsheeyow amaa lagaa soo xeji karaa, allaha alla maahino.
Haye, xaj kadib amuu halkiisii cay ka sii bilaabaahe.
Warba hadda ninkayga wax kaa sheegay inaad wax ka sheegto inta laga soo xajiyahayo kuma jidho.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugay mahaas marayso wuxuu yidhi: how ka soo heeraa wixii hore haddaan ammaan heshi karna, soo heeraa wixii hore haddaan ammaan heshi karna.
War hadda Cabdullow, haddaad Liibaan u ogolaato madaxweynaha Galmudug waa la heshiin karaa.
Warbawa kalamaanay war ma haysaaniine, caawa waa finaalkii Championka Yurub, waxaana wada ciyaarahaya PSG iyo Arsenal.
Hogaa, war GSB dheeraysay maxaa halkaas geeyey?
War doorashada inay ka qayb galayso ma dhici karto.
Oo hadda GSB ma fiinaal taagan?
War kalamaanay hadda bow warka weligii waa ku wareerdhaan oo waa dhex aradhaaniine. Meeshan ciyaariyo kubadda cagta laga hadlahayaa, waana laba kooxood hadda waxaan idiin sheegay.
War Bashiir oo adigaan war hayna, anuu Arsenalna wax kalaan u naqaanaa, GSB na xisbi baan u naqaanaa.
War Cabdulla, Arsenal markuu maqal wuxuu dhihi jiray Aadan iyo baal ma soo dhaaftay.
Oy, adaan war hayne, Cabdiraxmaan Abshakuur Arsenalas taageeraa.
War idinkana hadda waa wareersantihiin ciyaarta caawan idiin sheegay. Barta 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 ciyaaraha barta.
Aryaadhaha kale maanay saaxiibkeen Maday Isaaq maalmahan geedka wuxuu uga maqan yahay waa ka war haysiine. Horta caafimaadka Allah baxshee, Ilaahay ha siiyo. Maalin dhoweedna waa ogeedeenoo waataan dhahnay arrintiisa waxana la kala qabto. Rag badanoo akhyaaruhu waa noo soo jawaabeen. Koo waxaan u mahad celihaa wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur oo lagu naaneyso Jaamac, haddana laga beddelayoo madaxaana furan loo bixiyey. Hadde madaxow noo furayo, madaxiisa Allaha raajiyo. $5,000oo beesahowna soo dhiibay. Weliba wuxuu sii raaciyey haddana waa laygu soo naqan karaa mar kale. Lambarka lamaadna waxaan u mahad celihaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo asaguna $3,000oo beesaa soo dhiibay. Hadda asaguna madaxow noo furee, madaxiisa Allaha raajiyo. Lambarka saddexaad Maxamed Cali Ameerika, maareeyaha dekedda, isagoo xajka joogow $500 soo dhiibay. Hadda asagana cibaadada Allaha ka aqbalo, madaxiisana Allaha raajiyo. Mugga inta kale ee waagadaa naga aamusan waxaan ka rajayhaynaa arrinta Maday Isaaq inay wax ka qabtaan, jawaab deg degana ay ka bixiyaan.
War Cabdullow, saddexda mas-uulo aad sheegtay horta waa mahadsan yihiin. Waxaana hore loo yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiyaa. Laakiin saddexda waaba garanay, aawa dawladda inteedii kale?
Warba hadda kalamaanay marka madaxdu dhegaysanayso Mada Isaaq kow intuusan kiikiik dhihin bay dhammaantood qosli jireen. Marka bow.
Waxaan la yaabanay goortuu xanuunsaday maxaa uga aamusayaa nin?
An waxaa maqli jiri garab walaal isku guur yaa gaari karaa.
Aryaadhaha horta kalamaanay dadku isku garasho maahe ogaadha, sababtoo ah abwaan Xirsidhuux waa ogeedeen Mahad Salaad moogiya inta kale inay ka aamuseen. Madayna inta ka aamustay inta wax ka qabata taariikhday noogu wada qoraa doonaan. Mugga haddaanba waa dignayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga bilaabo. Ninkan dalka iyo dibadda mehow rabo waa ku daawey karaane, degdeg inta goorigoortaa waxa uga qabtaano. Haddii kale idiin sheegnaya berriyaa nala eedi.
War Cabdulla, war mahay sidii hanjabaaddu keligaa maahane. Maalintii ciidda wadaad Hargeysa ka hadlay wuxuu yidhi: Yuhuud Ilaahay baa noo sheegay waxa ay tahay, Baytulmaqdisna waa xaruntii islaamka ee barakaysnayd, Yuhuud in la siiyana diinta looga baxahayaa. Marka ciddii rabta inaan xaqa ka aamusno ka yeeli mayna iyo isku daalin. Xataa diyaaradaha Yuhuudda haddayna soo duqaynahayaan dan kama lihin.
Bow, hadde wadaadkaasi qoor iyo xidho iyo labaxiniyood waa dhaafaye, yuu isku halaynahayaa ama habeen madow inta lala kaco uu liinta xabsiga ku cabbaa.
War Bashiirow, adigaan war hayne, xaqa cidaan uga baqaynaa ma jirtuu ku yidhi, nafteennaana u huraynaa buu yidhi.
Careesoo wadaadka asheegoo haysid ruux gooyo rabbi waaye, rag ficee karoori maayo muku dari.
Aryaadhaha war ma haysiina, Sheekh Umalo isaguna toddobaad ka hor hadlay wuxuu yidhi: Qudus in loo aqoonsado caasimadda Yuhuudda waa diin la'aan, siyaasadna lug kuma leh, ee dadka ka dhigaya diblomaasiyad inay tahay diintaa looga baxaayo ha la ogaado.
War Cabdullow, hadda Sheekh Mustafa ba hadda ka hor wuxuu yidhi dadka daliishanahaya naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Nebi Maxamed baa Yuhuud heshiis la galay, waxay moogyihiin Yuhuuddaas inay ahayd mid islaamka hoos joogta, laakiin tani waa mid cadow oo iyadu islaamkii leynayso xarbiya oo dhulka islaamka inay qaataan doonaya oo dhiiggii muslimiinta maalin walba daadinahaya. Marka xadiiska meesha loo daliishanahayo mid ku ansaxa ma ahan buu yidhi.
Oo yahuudi ani waxaan u sheegaa muslim ninkii ku maqnaadeya muraadkiisa ma gaare.
War Cabdallo, taasi waa cabaada, hees maahana. Waxaa la yidhi: haddii malyan maydo malaayin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono.
Ariga Careesow, adigaan Cabdalla Kacbaad yarayne, waxaa kaloo la yidhi: waa 100 yuhuuduye rag baa biirinaaye, barka u firaaye, barqaan laguma gaarin.